Musharax xildhibaan Cali Saleebaan Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdisalaan Cali Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray 25 xafiis oo ay ka furteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 25-kan xafiis ee ay furteen labadan musharax ayaa noqon doona kuwo looga ololeyn doono musharaxiintan xilliga ololaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha labada musharax iyo madax dhaqameed, iyagoo sheegay inay cod iyo taageeraba la garab istaagi doonaan musharax Cali Saleebaan Maxamuud iyo Cabdisalaan Cali Muuse.
Saaka waa 19-kii Mey. Waxaa xadhigga laga tarayaa xafiisyadii labada musharaxe kale ah Cali Saleebaan iyo Cabdisalaan Cali Muuse, iyagoo ay yihiin intii magaalada gudaheeda. Dadweynaha taageerayaasha waxaa laga rabaa siday ciddaa ugu dagaalami lahaayna maalinta codbixinta 99% waxaan aaminsanaynu soo baxaynaa. Xusbigaynu ku jiraana isagaa maanta lambarwanka axsaabta saaciidadaa doonayso dhirtaa u heesayso dadkaa u heesaya.
Xaafadda Abudabay baynu joognaa, xafiiskii horreeyey baa laga furayaa. Waxaynu labadaa musharax Ilaahay waxaynu uga baryaynaa guul. Horta Cabdisalaan Cali Muuse iyo Cali Saleebaan brofesoorka waa niman dhallinyara, waa niman xula oo aanu soo xullay. Waxaannu leenahay dadweynaha gobolka, labadaa ninaan ku mintidno. Labadaa musharax waa laba aqoon-yahan, waa dhallinyaradii mustaqbalka, waa kuwa u dhaarsan inay gobolkan xaqiisa soo celiyaan, inay gobolkan dadkiisa, inay Somalilandna wax taraan, gobolka wax taraan, degmada wax taraan.
Haddaanu nahay xaafadda Aadan Saleebaan, gaar ahaan xaafadda Killaha, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cali Saleebaan Maxamuud iyo Cabdisalaan Cali Muuse. Waxaannu leenahay guulaysta. 31-ka May waxaa nugu ballanaa inaannu fartayada siino si daacadi ku dheehan tahay oo aan hagar lahayn oo aan habsaan lahayn ayaannu codkaaga u siinaynaa, waanu u huraynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaan kuri maxaan ahay cudud iyo cod aanu idin hayno. Ku soo dhowaada tolkiinoo idin jecel. Ku soo dhowaada xusbigii UCID aan waxaan kugu uri maxaan ahay iyo xaafadda Aadan Saleebaan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cali Saleebaan Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay aqal Soomaali, kana sharaxan xisbiga UCID, iyo Cabdisalaan Cali Muuse oo lambarka codayntiisu yahay 112, iyagoo u mahad celiyey taageerayaashooda.
Waxaanu halkan xadhigga ka jaraynaa 25 xafiis oo aanu ka furnay degmada Burco, gaar ahaan magaalada gudaheeda aanu ka furnay, kuwaas aanay ku jirin miyadii. Waxaanu ku baaqayaa taageerayaasha annaga iyo xildhibaan Cabdisalaan in markaa loo diyaargaroobo. Waa ogtihiin doorashadii wax yar baa ka hadhay, ololina way nagu soo socdaan. Waxaanu leenahay ha loo diyaargaroobo ololihii. Waxaa kaan leenahay fariintaan u dirayaa waxay tahay shacabka ku dhowr gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba, waxaa weeye maalin walba ama shantii sanaba ama dhowrkii sanaba jaanis baa idin soo mara, jaaniskaasoo idinka laydin siiyey inaad fartiina ku doorataan ciddii idin hoggaamin lahayd ee idin mateli lahayd. Marka waxaan leeyahay ama messajkaan ka diray waxa weeye, ha doonanin xildhibaana hadhow kugu soo noqonayne, waxaad doorataa xildhibaankii rasmiga ahaa ee ku mateli lahaa ee gobolka iyo bulshada iyo qarannimada Somalilandba ka shaqayn lahaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa ka xildhibaana ahaan inaanaan noqon doonin kuwii fartooda aasiisaan ay ku khasaartay, ee waxaan noqon doonaa kuwa u adeega shacabka gobolka Togdheer iyo Somalilandba.
Maanta waxaanu xadhig ka jaraynaa 25 xafiis oo magaalada gudaheeda ah. Waxaanaan idin weydiisanaynaa inaad maalinta codka aad noogu hiilisaan codkiinna. Muhiimadduna waa weeyaan in maalintaas si fiican u codayno oo aynu ka qayb qaadanno. Muddada aynoo hadhayna aynu dadaalno, ololaha wadno. Ololihiina dhowaan ayuu noo bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.